الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه، أما بعد. Waa darsigii labaad oo aan ku eegeynay maraakista dadka lagu daaweeyo, siba maraakista cilaajka ruqyada sharciga ah, faa'iidada ummadda ay u hayaan iyo culeyska dhibanaha ay ku hayaan. Maraakista markaanu leenahay kuwo badan oo fiican, dad wanaagsan oo culamo ah, ahlu tawxiid ah, dhowrsan, dadkana runtii wax badan u taray, kuwo ay haystaan oo hayaan, gacanta ku hayaan baa jira. Ujeeddadu marka kuwaas way fara badan yihiin, kuwaas inaanu ka hadalno ma aha. Kuwa laakiin dharkoodoo kale qaatay, mujtamaciina inay u faa'iideeyaan meeshii laga rabay culeyska ku haya. Khaladaadka marka meelaha ka dhaca ayaanu insha Allah waxoogaa wax ka taaban doonaa. Kadib markii darsigii hore aan waxyaabo badan ku caddeynay, baa darsigan waxaan ka bilaabayaa insha Allah. Khaladaadka ay galaan waxaa ka mid ah garaacidda la garaacayo ama dil la dilaayo ee qofka dhiban oo jiran. Waxaad u malaynaysaa xaaladdaas ee qof walboo loo keeno waxay u qaataan inuu jin ku jiro, jin walbana in la dilo. Marka waa qaacida sahlan oo basiita, waa formula yar. Qof walboo loo keeno jin baa ku jira, jin walbana waa la dilaa. Marka dilmadu waatay timaadaa mar walba. Daliil looma hayo in qof jiran la dili karo. Qofkan jiran oo dhibaataysan uma baahno in la dilo, in culeys iyo naxdin iyo dhibaato kale lagu daro uma baahno. Wuxuu u baahan yahay in la daaweeyo, in wax loo taro, in laga farxiyo ayuu u baahan yahay, in laga naxiyo maaha. Marka runtii khaladka ay galeen walaaluhu waxay ka dhigeen xaalad walboo noocaas ah inay jin tahay, weliba loo dilaya marka si aan naxariis ugu jirin. Markaad weydiisan waxaa lagu leeyahay jin baan dilay. Bal jin haddaad doontid dile, laakiin insigan inaad disho yaa kuu baneeyey? Haddaad leedahay jinni insi ma diline, bani aadam ma dilin, ani jin baan dilay, maxaa daliil ah? Xaaladdan hadda adigoo aad dilayso, markii aad dilayso usha aad ku dhufanayso in jin uu ku jiro oo aad jin dilaysay, inaad bani aadam dilaysay maxaad ku caddeyn kartaa? Waxba daliil lama hayo. Bal intaas wayba dhaafeen, waxay bilaabeen dadka inay cunaha qabtaan, dadka inay koronto ku qabtaan, dadka inay dhibaatooyin fara badan inay ku sameeyaan. Waa un nooc min dil ah. Dilmadaas waxay keentay dad fara badan inay ku dhinteen, dad badan inay ku dhinteen, kuwa aan maqalay iyo kuwa aan aragnaba ah. Runtii qoftii miskiinadda ahayd sida loo dilaayo in la dilay, la yirina marka annagu shaydaan baa dilay, shayaadiinta kale iyadana dishay. Waa uu mubdi mubdi lagu daray. Annagu qof insi imanaan dilin, waxaan dilay shaydaanad, shayaadiinta kalaa dishay iyada. Bal adi meel u raac, qoftii waa la dilay, ul baana lagu dilay ama dab baa lagu dilay, qiiq fara badan inta lagu umi baa maxaa la yidhahda bay ku dhimatay. Waxaanu leeyahay jinni baa dilay. Arrintaa iyada ah marka ikhwaani waxaa la rabaa in laga fogaado. Sheekh hebel baa sameeyey iyo sheekh hebel baa sameeyey daliil nooma noqonayso, sheekhuu doonaba ha noqdo. Daliil annaga waxaa noo ah qaala Allah wa qaala rasuulu llah sala allahu calayhi wasalam.
Walaalo badan oo dadka daaweeya waxay runtii murugta ugu badan waxay saaraan qofka loo keenay inuu caafimaado, xaaladdan la keenay inay bogsato unbaa muhim iyaga u ah. Marka wax walbay isku fiiriyaan, marka sida uu qoftu ay u bogsan lahayd baa wax walba la jariba. Waxaad arkaysaa iyagoo qaata jin wuxuu yidhi, jin qowlkiis iyagoo ku camalfalaya aad arki. Jin baa yidhi waa la sixro, halkaasa lagu aasay, waa la baxaya, waa la raadinaya. Jin baa saasaasa biyo saasay cabtay, biyihii baa la raadinaya, xaggaasaa la tegaya. Jin baa wax saasaasa saasaa la rabaa, wixii dalabaadkii baa la keenaya. Iyo waxyaabo jinku yidhi waxaasaa daawo u ah oo aan hadda ka hor daliil loo arkin oo waxba laga maqlin ayaa la iska tijaabinaya. Waxaa la rabaa uun in lagu tijaabiyo bal inay ku bogsanayso in kale. Weliba waxay ka faa'iidaystaan kutubo qadiimoo la qorqoray, kutubadaasoo khaladaad fara badan ku jiraan iyo shirkiyaad iyo khusacbalaad. Kutubadaasay wax ka soo qaataan. Waxaana intaasoo maalmood saa ha sameeyo, intaasoo maalmood ha sameeyo, waxyaabahaas wararkaa faraha badan halka ay ka helaan oo ka soo qaataan waa kitaabadaas. Kitaabadaa qofkii akhriyana waxyaabo fara badan oo shirkiyaad ah baad ku arki. Iyagu waxaa uun muhim u ah qoftan jiran inay bogsato unbaa muhim ah. Hadduuba cilaajkan anfacay, faa'iido leeyahay, waa bannaan yahay qaacidadoodu. War waxaan aan sameynaya qofku ma ka faa'iidaysana, ma ku bogsanaya? Haa, hadday tahay waa ii bannaan tahay. Marka arrintu runtii sidaa ma aha. Waxaa la rabaa asalka shaygu inuu bannaan yahay baa la rabaa, markaasaa la isticmaali karaa. Yacni waan isticmaalay, wuu ila fiicnaaday, marka waa ii bannaan yahay ma aha arrintu. Waa hadduu kuu bannaanaado oo mubaax kuu yahay unbaad isticmaali kartaaba qaacidadu. Hadduu marka uynan bannaaneen, muxaram yahay, kuma bannaano inaad isticmaasho. Qasab ma aha inuu anfacayo inuusan anfacaynin, adooban eegin kumaba bannaanoba inaad isticmaasho. Waayo annagu qaacidadii baa laysku haystaa, qaacidadii asalka ahayd, hal ilwasiilatu hal ilgaayatu tubariru alwasiila, qaacidadii ahayd. War ujeeddadaadu hadday wanaagsan tahay, jid walbo aad ujeeddadaa u marto ma kuu bannaan yahay horta. Qaacidadiiba iyagu waa qaacidadii waagii hore cilmaaniyiinta lagu yaqiinay, ay leeyihiin alghaaya tubariru alwasiila. Wanaag haddaad u wado shay, jid walba waad u mari kartaa. Qaacidaduna saas ma aha. Ujeeddadu, ghaayadu, yani ujeeddada aad u socoto waa inay wanaagsanaan, waa inay fiican tahay. Jidka aad u martay waa inuu jid wanaagsan oo mubaaxa oo bannaan. Marka wax wanaagsan baan u socdaa, laakiin jid walbaan u mari karaa, qaacidadaas diinta islaamka kuma jirto. Yacni alghaaya laa tubariru alwasiila cindana. Alghaaya, ujeeddada aad u socoto, laa tubariru laka alwasiila abadan. Mathalan tusaale gaaban, qof baa wuxuu rabay ee gaajaysan inuu cunto macaan inuu cuno, cuntadii buu xaday. Ujeeddadiisu waa ujeeddo fiican, cuntuu rabaa inuu cuno, laakiin meeshii uu maray waa jid aan bannaaneen, muxaram ah. Jidkii uu u maray waxaa la yidhahdaa sariqa, waa tuug, waa xaday. Ma la dhihi marka maadaama ujeeddadeedu ay wanaagsan tahay jid walba waan u mari karaa, waan xadi karaa, ma la dhihi karaa? Maya, abadan. Qof baa mathalan been sheegay, wuxuu rabaa inuu wax ku helo meel shaqa ah mathalan ba waxaa lagu yidhi shahaadada iyo shahaadada iyo qeybtaas iyo qeybtaa ma baratay? Haa, waan soo bartay buu yidhi. Wuxuu rabaa shaqo inuu helo. Shaqadu bixaddi daatiha waa qasdi, waa ujeeddo wanaagsan, laakiin halkii uu u maray ayaa wax xun ah.
Been buu sheegay. Ma la dhihi karaa marka maadaama ujeedadiisu ay fiicneed jid walba wuu u mari karaa oo been iyo wax walba uu isticmaali karaa, ma la dhihi karaa? Maya, abadan, ma banaano. Yani ujeedadu kuma banaanaynayso mathalan yani inaad wax walba isticmaasho. Walaaluhu marka intaas un baan usoo gaabinayna. Waxaan leenahay ujeeddada aad rabto qofkan inuu Ilaahay subxaana wa tacaala caafiyo, dhibkan iyo culeyskan iyo cudurkan inuu Ilaahay ka qaado, waa ujeedo fiican. Ujeeddada marka jid aan fiicnayn oo wanaagsaneyn kuma banaano inaad u martid. Waxba ha isku mashquulinin, kitaabkaasaa qoray iyo halkaasay ku qoran tahay muhiim aha. Shareecadda islaamka waa inay banaysay. Kitaab walboo la qoray wax lagama qaadan karo. Kitaab bay ku qoran tahay muhiim ma aha, yani kitaabku kitaab Ilaahay ma aha, kitaab bay ku qoran tahay. Kitaab caan oo iyagu ay isticmaalaan haddaba la isticmaalo, Alraxma fi altibi walxikma kitaab la yidhaahdo Alraxma, cinwaankiisu Alraxma fi altibi walxikma. Kitaabkaas cidda qortay lama yaqaano, waxaa laakiin kor ku qoran bita'liif alimaam Asiyuuti raximah llah. Imaam Siyuuti inuu qoray ayaa jildigiisa ku qoran, laakiin Imaam Siyuuti ma qorin kitaabkaas. Khusacbalaadkoo dhan muxaramaad fara badan baa ku qoran. Kitaabkaasay ka soo qaataan waxyaabo fara badanna. Yaa kuu sheegay? Imaam Suyuuti yaa sheegay. Imaam Suyuuti ba ma qorin kitaabka. Kitaabka magaciis Alraxma fi altibi walxikma. Culammadu kitaabka waxaa loo bixiyey magaciisu saas ma aha, magac kalaa loo bixiyey, Allacna fi altibi walxikma yaa loo bixiyey. Allacna waa lacnadii, naxariis ma aha, raxma ma aha, waa lacna yaa loo bixiyey. Marka ikhwaani, waxaa la rabaa markaad qofka daaweynayso, daawo Ilaahay baa haya, cudurna Allah keenay, Allahna subxaanahu wa tacaala ka qaadi kara, in uun Ilaahaygaas la baryo, wixii loo ducayn karo loo duceeyo, Qur'aan Ilaahay, adkaarta rasuulkana calayhi salaatu wasalaam lagu akhriyo, lana duceysto unbaa muhiim ah. Marka jid walba iyo wax walba iyo waxyaabo cusub oo fara badan in loo tallaabsado ma banaano runtii, iska ilaaliyo. Baaraka Allahu fiikum. Waxaa wax walba ka muhiimsan diintaadu inay kuu badbaado ayaa wax walba ka muhiimsan. Khaladaad yaryar oo hadda kuwan hadda aan sheegnay ka mid ah haddaad ku jirtid, inaad ka towbad keentid oo kasoo noqotid ayaa wax walba ka muhiimsan runtii. Ikhwaani, baaraka Allahu fiikum. Annagu qofna uma wadin hadalkan inuu taabto. Walaalo fara badana runtii iyagu marka horeba maasha Allah Ilahay baa subxana wa tacaala ka ilaaliya, way dhowrsan yihiin. Kuwa laakiin sumcadda diintaas wax lagu daaweynaya, sumcadda diinta wax u dhima uma rabno, iyaga naftooda inaan ku caayno iyo inaan maxaa ku dhaleecayno ma rabno. Inay kuwaan toobaano runtii ay iska ilaaliyaan waxyaabahaas ayay ujeedadu tahay. Khaladaadka ay galaan oo kale waxaa ka mid ah cilaajka oo waqti aada u dheer la siiyo, wax walbana lagaga mashquul. Waxaad arkaysaa dad fara badan oo mucaalijiin ah oo runtii cilaajku waa wax fiican haddaad dadka caawinaysay, kurbadda ka fiidaysay, nafasa can mu'minin kurbata nafasa Allahu canhu kurba min kurabi yowmi alqiyaama, waa wax fiican. Laakiin mas-uuliye waaweyn oo iyaga saara sida tarbiyadda caruurtoodaoo kale, reerkoodoo kale, inay ka wada mashquuleen baad arki. Marka muhiimada koobaad, mas-uuliyadda koobaad waa gurigaaga, caruurtaada, reerkaaga, xaq bay kugu leeyihiin. Ma aha inaad maxaa la yidhaahdaa uun maalin walba uun safar ku jirtid, xagga lagaga yeera, magaalo kale lagaga yeera, magaalo kale lagaga yeera, xilligoo dhan ba aad ku dhammaysay cilaaj un keliya. Mas-uuliyaddii ku saarneed, xataa waxaa dhacday mararka qaarkood mas-uuliyadda saarneed oo sida salaadoo kale runtii inay dayacaan baa la arkay. Marka waa wax laga fiican yahay. Khaladaadka ay galaan marka waxaa ka mid ah wax maalmahan hadda la keenay, qofka la daaweynayo indhaha laga xirayo, mara iyagu ay wataan baa jirta, shaashah bay dhahaan. Shaashadii baa marka wejiga lagu xirayaa qofka.
Qofkii oon waxba arkaynin baa Qur'aan lagu akhrinaya. Ikhwaani, mugdigu cabsidiisuu leeyahay, takhayulaad fara badanna wuu wataa. Qofka marka indhaha laga qabto waxyaabo kaloo khiyaali buu arkayaa, khiyaali buu arkayaa. Siiba haddii laga dhaadhiciyey jin inuu ku jiro. Adigii sheekhii caanka ahaa weynaa markaska lahaa baa loo keenay, sheekhii baa hor fadhiya. Sheekhu wuxuu yidhi cifriit baa ku jira, jinni aada u xun baa ku jira. Qofkaas miskiinka ah waa iska qaadanaya, jin baa igu jiru dhihi, isagoon waxba la baarin oo waxba laga ogaanin oo waxba calaamado jirin baa la leeyahay waa lagu jiraa. Kii oo isdhiibay oo yidhi waa lagu jiraa, haddii marka indhaha laga xiro wixii hadda la sheegay unbuu arki. Bal adigoo meel mugdi haddaad jiiftid ama indhaha isku qabhaysid, takhayulaadka maskaxdaada ku jirta, waxyaabaha aad ka fikiraysaad arki. Marka wax khatar ah, daawona ma aha. Sababta keentayna ma aqaano runtii. Khaladkaas waxada diinteenuna bartay ma aha in qofka indhaha laga xiro saasna loo daaweeyo. Runtii in lagu fofogaado waxyaabaha qaarkood, ikhwaani, waxaa fiican un intii diintu na siisay inaan ku ekaano. Diintu waa dhammaystiran tahay. Alyawma akmaltu lakum diinakum waatmamtu calaykum nicmatii waraditu lakum alislaama diinan. Ilaahi subxaana wa tacaala diintan waa dhammaystiran tahay, waxba uma baahno in marka wax waxoogaa yani la handiso lagu dardaro looma baahno. Intii baa kugu filan, intii Ilaahi subxaana wa tacala noo soo dejiyey unbaa nagu filan. Khaladaadka ay galaan walaaluhu, khaladka ugu weyn waa dhaqaalaha. Runtii qofka wax sameynaya ujro wuu qaadan karaa, way bannaan tahay, diintaa banaysay, adilo fara badanaa kusoo aroortay, taas murani kama taagno. Laakiin haddana istiqlaal in la sameeyo, laga faa'iidaysto dhibaatadaas dadka ku dhacday, wixii ujradii marka cirka la gaarsiiyo, ama iyadoon qofkii weliba la daaweynin inuu maxaa la yidhahdaa ku bilaabo, runtii waa wax laga fiican yahay. Mathalan soo geliddu aragga sheekha la arkaa hadduu qarash noqday, qur'aankii uu kugu akrinayana qarash kale noqday, ushii uu ku garaacayana qarash saddexaad labaad noqotay saddexaad, biyahaas uu kugu akhriyana haddana lagaasii gado, noqosho walbana lagugu xisaabiyo, culeys aada u weyn baa ku jira ikhwaani. Bal adi fiiri, daliil walboo ku soo arooray masalada in ujrada la qaadan kara ah, dadku waxay wada qaateen qofka marka Ilaahay subxaana wa tacaala caafiya kadib. Waxaa xaqa marka qofkan inaad daaweysid, markuu bugsado Ilaahay xanuunka iyo culeyska ka qaado, bal wixii tabartiis ah ha ku siiya kaba qaado, wixii tabartiis ah ha ku siiyo. Dadku isku tabar ma aha, isku awood ma aha. Wixii tabarteeda ha ku siiso ka qaado, laakiin adoon waxba daaweynin, iyadoon la hubin daawadan hadda waxaan hadda aad samaysay inay shaqaynaysa in kale, araggaaga keliya inuu lacag noqdo, weliba lacag badan noqdo. Runtii ikhwaani, wax adag lama wada sheegi karo wixii hadda sheeko oon halkaa ka hayno. Runtii waxaa laga yaabaa dad fara badan inay ka xumaadaan, kuwa qaata ka sokow kuwa laga qaatay iyo dadka culayska lagu hayo. Laakiin waxaan kusoo gaabinayaa un keliya rabbigooda inay ka baqdaan. Xisaab baa jirta, xoolaha bani aadamka in aan kuu bannaanayn ha banaysanin. Intaa yaroo qofku isagoo ku faraxsan ku sii ayaa barakaduna ku jirta, ayaa ka baraka badan in badanood ku qasabtay, qofkuna uusan maxaa la yidhahdaa caafimaad isna waxba dareemin. Dad badanoo badan baad maqli cilaajka geysan kari waaye qarash owgi. Waa imtixaan ikhwaani. Runtii diintu way jirtay, culammaduna way jireen, weliba culamo waaweyn oo mustajaabu ducaat ah baa jiray.
Sida Sacd ibn Abi Waqaas oo kale rasuulku ugu duceeyey ducadiis inuu Ilaahi subxana wa tacaala ajiibo. Wuxuu Sacdu baryaba Ilahi subxana wa tacala uu ka aqbalaya. Saas way tahay, lacag kuma qaadan jirin. War ducadan hadda aad samaysay inuu Ilaahay ku ajiibo waa fadlu min Allah, waa ixsaan Ilaahay kuu siiyey. Ixsaankii iyo fadligii Ilaahay inaad adigu ee maxaa la yidhahdaa isbaaro ka dhigtid waa laga fiican yahay. Allihii dadkan abuuray, dhibkana ku riday, adigana kugu imtixaano kuu keenay, aan ka wada baqno ikhwaani. Allahaas ha laga wada baqo, Allahaas aan ka wada baqno. Fa wallaahi waxaa macquul ah inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa aad akhrisay iyo wixii aad samayso o dhan inuu Ilahay ka aqbali waayo. Hadduu Ilaahay ka aqbali waayo, bal maxaa faa'iide ah? Hadduu Ilaahay ku sharfay, ducadaadii aqbalay, dadku ay ku jeclaadeen, dadku ay ku wada yimaadeen, inaad Allahaas ku sharfay inaad iska ilaalisid waaye. Aan iska ilaalino ikhwaani, aan isku naxariisanno. Qofkan dhib baa ku dhacay, boogtaas intaad ka durtid markuu qayli inaad tiraa intaa bixi, waa laga fiican yahay. Allaha boogta aan adig kugu ridin, qofkaa ku riday, hortaadana dhigay, ka baq, xisaab baa imaanaysa. Baabkaas waxba kuma dheeraanay. Baabka kale oo ay runtii khaladaadka ay walaaluhu sameeyaan, iyaga iyo annagaba Ilaahay subxaana wa tacaala hana wada xifdiye, daawooyin ay isticmaalaan geeda ah inaan aqoonin. Dad badan baa iska aaminsan geed walba hadduusan waxba anfacaynin inuusan waxba dhibaynin. Geed walba inuu ku anfaco ood ka faa'iidaysatid iyo calal aqali inuusan ku dhibin, dad baa u arka. Arrintu sidaa ma aha. Geed walba, geedaha qaarkood baa dhibaato keeni kara. Nacam, rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuu yidhi: ma anzala Allahu daa'an ilaa anzala lahu shifaa'an. Cudur ma dejinin Ilaahay subxaana wa tacaala ilaa daawadiisi uu dejiyey. Xadiis kalena uu ku yidhi cudur walba daawuu leeyahay. Cudur walba daawuu leeyahay macnaheedu daawo isaga u khaas ah. Ma aha in shan geed oo caan oo adigu aad taqaanid cudur walba aad u isticmaashid. Ikhwaan, waa laga fiican yahay, baaraka Allahu fiikum. Shan geed ama afar ma saddex geedoodu isagu yaqaano unbuu dadku u kala bebedelaa. Cudur walba mudaawaad baan ku siin buu leeyahay, waxaan unbuu waraabinaya. Markay ugu badato waxaa laga yaabaa in lagu shumo mantagi inuu keeno mathalan wax ka daadiyo qaras yar. Marka ikhwaani, arrintaas waa arrin weyn, dhibkeeduna aan yareen. Daawo aadan aqoonin inaad isticmaasho waa wax laga fiican yahay. Baabkan mucaalijiinta keliya ma ahe, xataa dad fara badan baa galay runtii. Waxaa la maqlay dad dhakhaatiir aan ahaynoo laakiin kitaabo si iska akhristay, kutubta maxaa la yidhaahdaa tibiga dad soo akhristay, daawooyinkii ay halkaa ku arkeenna marka isticmaala baa la sheegay. Kuwa runtii tufayliyiin loo tilmaami karoo badan baa la sheegay. Ma maqasheen qof aan daawaba soo baranin, farmashiyana furtay, daawada marka dhakhtarku dadka usoo qora magacii hadda wuu akrin karaa, magacii intuu fiiriyo intii la yiri unbuu siin. Wuxuuna samayn jiray warqaddii dhakhtarka laga keenay buu daawooyinkaas buu meel ku qoran jiray. Markaasuu wareysan jiray qofkii, see lagu hayaa, saa iyo saa iyo saas. Dadku waa masaakiin iskaga sheegayaan Intii runta aheedoo haysay buu sheegi. Wuxuu qoranaya marka qofka haddii saas iyo saas saas loo qabto, daawadaasaa loo qoraa buu hoos ku qoran. Cinwaanka isagu wuxuu sheegtay buu meel ku qori, hoosna wuxuu ku qoray daawada uu dhakhtarku usoo qoray, meel buu dhigan buugga. Ku kalaa imaanaya haddana beejka kale wuu qoranaya, ku saddexaad, ku afraad, ku shanaad. Muddo kadib wuxuu furtay inuu yahay dhakhtar. Haddii dadku markay dhibaato u sheegtaan, intii unbuu soo gedinuu eegi intii 50-kaa maalmood uu soo qortay. Badanaaba dadka isku aag degan cuduradoodu waxaana cudurrada waaweyn ahayn ma kala fogo. Intii unbuu dhakhtar ku noqday. Ninkaas hadda dhakhtar miyaa? Saasoo kale marka runtii inaan noqono ma aha. Geed aad maqashay iyo waxaad meel ku aragtay iyo inaad dadka ku tijaabisid looma baahan runtii. Cilmiga daawooyinka geedahu waa cilmi mustaqil oo madax bannaan oo aadna u weyn runtii, khatartiisuna badan tahay. Takhasusaad waaweyn baa loo qaataa. Marka waxa ugu weynoo diinteennu u timid in la ilaaliyo waa nafta. Nafta bani aadamka laguma ciyaari karo. Inaad ku tijaabisid an kuma bannaano, kuma bannaano abadan. Inaad ku tijaabisid kuma bannaano. Marka ikhwaani, daawo aadan aqoonin ha isku mashquulinin inaad dadka siisid. Marka dhibaatooyin fara badan baa ka imaan karta oodan adigu xataa fahmi karin. Dhib kastoo yimaadana dhinac kale unbaad iskaga riixi. Khaladaadka kale oo walaaluhu ay galaan, xiilado aan bannaaneen inay isticmaalaan, sir aan wanaagsaneyn runtii, khiyaano badan ay ku jirto. Sirtaas ikhwaani waxay sameynayaan, qof jiranoo dhibaataysanoo dhowr maalmood aan seexanin buu u imaan. Marka biyuu wataa oo qur'aan buu ku akhrinayaa biyahan. Biyahan waxaa uga buuxa oo ku darsaday daawadan lagu seex lagu hurdo, daawada hurdada ayuu ku daray oo weliba ku badiyey. Qur'aan buu ku akhrin. Marka qofkan dhibaataysan oo qaylinaya oo rafaadsan oo hurda la'aan iyo dhibaato fara badan ku dhacday buu dhihi taxliishan ha la siiyo. Taxliishii marka qofkii la siiyey, daqiiqado kadib qofka hurdadii baa qaban, qofku waa dhacaya. Intaas qur'aan buu ku wadaan isagu, qur'aanka isagoo saas ugu wada buu qofku dhici. Dhag markuu yidhaahdo quuriyo qofku, hadda qofkaas muddo aan seexanin hurdo wuxuu gelayaa aada u weyn. Marka wuxuu dhihi alxamdulilah waan ka saaray, jin adag baa ku jiray, jinkiina waan gubay, ku kalaa soo baxo kiina waan gowracay. Waxba hadda masaakiintu iska qaadanayaan, alxamdulilah kii ka qaylisan jiray mid baa la gowracay, mid isaga waaba la gubayba, alxamdulilah. Hadhow markuu soo kaco maalin jiifo ma laba maalmood kadib, qofkii jiran hadda waa nastay, maskaxdii waa degtay, wax badan oo isbeddel ah, ileen hurdo la'aan baa ugu badneed culayskiis iyo naxdin iyo muruge iyo waxyaabo fara badan. Marka wuxuu dhihi, maxaan ku idhaahdaa, saasayna xaaladdu ku degi cala alaqal. Haddii markaas qofku markii uu tooso halkii uu ka soo ka bilaabo qayle iyo maxaa la yidhahda sidiisii u qayliyona, oo mar labaad sheekha loo yeeroo la keeno, wuxuu dhihi kii labay ahaayeen, labadii waan gubay, mid waan gubay, midna waan dilay, laakiin mushkiladdu kii aan dilay aabbihiisaa yimid, kii kaloo aan gubayna walaalkiisaa yimid, laba kale hadda ku jirta. Hadda sheekh waa in wax la siiya, haddana labadan kale siduu u gubo bal ikhwaani. Marka waa un maxaa la yidhaha filin cajiib oo meel uu ku dhamaaday aan lahayn runtii. Ikhwaani, waa ciyaar cajiib ah.
Yani bani aadamka ku ciyaarin, baaraka Allahu fiikum. Wax haddii lagu weydiiyo oodan garanaynin, waxaa sharaf ah inaad tirahdo ma aqaan. War waxaas ma aqaanaaba sharaf ah, lamana dhihi karo haddaadan waxba aqoonin. Weligaa waxaa la yidhaha qofku waxaas ma aqaano, yacni mansilo aan dad badan gaari karin waaye, iyadaa cilmi ah. Dad maqasho qof ku leh waxaas waxba kama aqaano, waa mansilo aada u sarreyso weyn. Wuxuu kala saaray wuxuu yaqaano uusan aqoonin buu kala saaray. Laakiin qofka wax walba fatwooda haddaad aragto, weli ma kala saarin maxaan aqaanaa iso muxuusan aqoonin, uma kala caddo weli, badu uma kala caddo weli. Marka ikhwaani, marka bani aadamkana aan u naxariisanno, anaguna diinteenna aan ilaashano, aanan ku ciyaarin. Baaraka Allahu fiikum. Kuwo badanoo dadka daaweeya runtii iyaguba u baahan yihiin iyaga in la daaweeyo badan baa jira. Alcilaaj bilqur'aan bay leeyihiin, qur'aanka kuwa aan aqoonin oo badan baa la sheegay. Xataa waxaa la sheegay ku qof loo keenay oo jin baa ku jira buu, jinkii buu marka qur'aan ku akrinayay. Jinkii qur'aanka markuu ku akhriyey ayuu qur'aankii jajabiyey. Jinkii baa ku qoslay. War adigaagan hadda waxaad rabtaa inaad maxaa la yidhaahdaa qofka iga saarto, bax qur'aanka ilaah horta soo baro buu ku yidhi. Qur'aanka markaad hagaajisid oo soo baratid ii imow kadib. Yacni jinkii baaba ku ciyaaray. Marka inaan nafteenna aan ku dadaallo inta aan meelaha kale isku mashquulinayn, waxaa ka fiican qofku inuu wax barto, qofku inuu cibaadeysto. Runtii cibaadada ilaahayna la badiyo, cabsida ilaahayna lagu dadaalo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala hana wada ilaaliyo. Khaladaadka kaloo dhaca, jinku dadka waa ku ciyaaraa, dalabaad fara badan buu iska sheegtaa. Badankood waxay sameeyaan dalabaadka jinku uu sheegtay ayay yeelaan. Waxaas iyo waxaasaa daawo u ah, wixii bay raadinayaan. Waxaas iyo waxaasaa daawo u ah, wixii baa la raadinayaa. Dalabka jinniga mar haddaad yeesho, waa tu uun dalab kale kuu keena, dalabaadkiisu ma dhammaadaan. Khaladaadka kaloo walaaluhu ay ku dhacaan waxaa ka mid ah asaaliib iyagu hadda samaysteen oo fara badan bay la yimaadeen, siyaabo aan jiri jirin oo badan. Waxaad arkaysaa qur'aan weel lagu qoro, weelkii hadhow la dhaqo, marka la yidhaahdo qofka jiran biyahaas cab. Waxaad arkaysaa wax la qoro, zayt lagu qoro, saliid zaytuun oo kale, hadhow la yidhaahdo ku qabayso. Waxyaabo fara badan baad arkay, asaaliib iyagu ay keensadeen runtii aan jirin. Usluubka jiray oo diintu noo baneysay waa qofka jiran in qur'aanka ilaahay lagu akhriyo laguna tufo, waa jiray. Qof la ileeyena, qofkii ileeyey in la yidhaahdo u qabayso ama u weysaysto, siiba qeybahan qarsoon uu dhaqo, biyahaasna marka lagu daadiyo, waa jiray. Laakiin intaa ka badneed oo dhan ikhwaani waa ziyaada. Waxaan u malaynayaa wuxuna waa cibaado, cibaadona inayna ziyaado u baahnayn. Haddaad leedahay hadda awooddeydan wax ku sameynaya waa cilmi, maxaa la yidhaahdaa, anaa operation sameyn, wax baan sameyn, waa la gartay. Laakiin haddaad leedahay diintii baan wax ku daaweyno, waan u duceyn qofkii, waxaa la rabaa jidka intii bannaaneed inaad ku sugnaatid baa la rabaa ikhwaani. Marka waxyaabo fara badan, xataa biyahan baa laysku haystaa. Biyahan hadda anagu tahliil aan nidhaahno ayaa laysku haystaa runtii, inkastoo dad badan ay sameeyeen, haddana hadda daliil sax looma hayo in la yidhaahdo biyahan aan qur'aan ku akhrina, aan kuu qaybinaya, hadhow aad ka cabayso oo meel dhiganaysid.
Dad fara badanaa sameeyey, laakiin kan waaba ugu roon yihiin baad isdhihi kartaa taqriiban. Rasuulka iyo saxaabadu mayna sameynin, wixii ka dambeeyena ummad badanaa samaysay. Marka waxaa inta shareecadda ku sugnaata oo saxiix ah ayaa runtii nagu filan, wixii kaloo dhanna runtii uma baahnin. Baaraka allahu fiikum. Marka in ruqyada lagu daro waxyaabo fara badan oon jirin, jid aan jirin oo badanna la baneysto, loo dhoweeyo marka shacwadada iyo yani maxaa la yidhahda wixii hadda dadkii hore wax laga sheegi jiray khuraafada ay sameeyaan xaggaas loo dhoweeyo, waa wax laga fiican yahay. Dacwada iyo nashaadka iyo iltizaamka diinigana wax u dhimayso. Marka ikhwaani, Ilaahay subxaanahu wa tacaala aan ka wada baaqno. Khaladaadka kale oo ay galaan runtii markii zabaa-intooda dadkii imaanaya ay bateen maraakiistooda, baa waxaad arkaysaa in mikarfoonno waaweyn halka lagu rakibay, codkana la gaarsiiyey heer aan lagu talagelin qofka bani aadamka inuu dhagaysto. Wax walba qiyaas bay leeyihiin, qiyaas aan lagu talagelin dhegta bani aadamka inay u dulqaadato ama wadnuhu inay u dulqaato, qayb in aan lagu talagelin in ka weyn inta la saaro baa qur'aan lagu daari. Markaasaa qolkoo dhan wuxuu noqonayaa inuu soconaayo, qolku dumi doonaad u malayn. Adigii waxaad ka baqaysaa wadnuhu inuu ku go'o. Waxaana leeyahay jin baan kaga saaraynaa. Waa usluub aada u khatar ah. Waxaa kaloo arkaysaa hal jamaaca marka lagu wada akrinaya, yani qur'aan baa loo saaraya, mikrofoonkaa lagu daaraya, qof walba halkii buu geli wuu dhegeysanaya. Qur'aanku markuu dhamaadana qof walba lacagtiisu bixina hore ka baxa. Waxaad arkaysaa dad fara badan oo la fariisiiyey, xarig loo dhiibay ayaa la arkay, xarig dheer baa loo wada dhiibay, xargihii buu qof walba meel ka hayaa, xarigga darafkiisa xagga xiga sheekhaa haya, sheekhuna xariggii buu qur'aan ku akrinaya, qof walbana wuu hayaa. Cabbaar markuu akhriyo wuu istaagi sheekhu, qof walbana weel biyo ah ayuu sitaa, weelkiisii buu ku tufi, kan kaleeto kan kaleeto. Markuu dhammaado dana wuu fariisan, qur'aankii buu ku bilaabay dana. Cabbaar markuu fariisan dana wuu soconaya, saacad bay socon camal. Waa asaaliib cusub oo cajiib ah runtii. Haddaan waxba laga sheegin ikhwaani, hadda ma rabtaan inaan wax ka sheegin runtii waan ogahay, laakiin haddaanan waxba ka sheegin hadda aan ka aamusno, culamadeennii, akhyaarteennii, dadkii wax yaqiino dhan mawduuca way ka aamuseen runtii. Haddii iyagu ka hadli lahayn annagu maantana looma baahnaa lahayn inaan ka hadlo. Haddaan ka wada aamusno hadhow maalin walba shay cusub unbaa ku darsami. Annagii dadkii waxaan intaynan bilaabanin noolaa oo arkay oo dareemi kara, haddaan ka wada aamusno saa ku dhammaano dhimanno, jiilka kaleoo naga dambeeyey diin bay u qaadan doonaan, diin baa loo qaadan doonaa. Culammadoo dhan baa ka aamustay, qarni dhan baa ka aamusay aan laga wada hadlin, qarni dhan baa ku camal fashay. Adigii maxaad sheegaysaa baa lagu dhihi doonaa. Haddayba adag tahay, waana dhowr iyo toban sano keliya la joogaa inta waxaan ay bilaameen. Haddayba adag tahay inaad ka hadasho, intaasaa xanaaqsan oo hadda soo wacay oo le maxaa la yidhaha ganacsigeennii baad faraha la gashay. Runtii marka ikhwaani, ujeeddadu waxay tahay keliya masaarkan cilaajka ah waa masaar iimaani ah, diini ah, inuu saxnaado mar walba ayaa waajib ah. Qofkii raba inuu wax ku darana la qabto, la yidhaha halkaa ha dhaafin, taan jidkii waa kan ku soco in la yidhaahdo ayaa runtii qasab ah. Marka cilaajkaas isaga ah waxaa la arkay dad fara badan oo barmiil dhanoo fuusto dhanoo biyo ah qur'aan ku akrinaya. Fuusto biyo ah intuu keeno buu qur'aan ku akrin. Markuu saacad camal qur'aan juz camal ku dhammeeyo Baa waxaa la qaadayaa geed weyn baa la qaaday, biyihii baa la dhaqaajin. Yani waxaa la rabaa qur-aanku inuu hoos gaaro. Waa sida la taxamula fiiri, daawo ma aha qur-aanku, waa umuur macnawi ah. Markaad ku akhriso waa ku wada filan yahay, uma baahna inaad yani maxaa la isku walaaqday. Geed aad ku riday ma aha qur-aanku, lagaa rabo marka inaad maxaa la yidhahdaa dhinac walba uu gaaro. Markii la wada walaaqo kadib baa marka halkaasaa laga wada shushubaa. Qof walba lacag mucayan ah baa laga siinaa. Waa la imaana taxliishii sheekhaa la gadanaya fuusto dhan oo qiimaha biyuhu ay ku fadhiyaan ama bilaash ay yihiin ama lacag yar yihiin baa waxaa laga keenaya lacag aad u fara badan. Waa ganacsi cajiib ah. Bal waxaa la ii sheegay runtii arrintaa ka duwan. Waxaa la ii sheegay kaartoonno dhan oo moosixo ah, biyahan caadigu hadda la cabaa moosixo ah oo aan furneen, kaartoonno dhan oo la raseeyey sheekhu inuu qur'aan ku akhriyo. Kaartoonnadu waa xiran yihiin, lamana furin. Sheekhii baa qur'aan ku akhrina. Sheekhu markuu qur'aanka ku akhriyo kadib marka halkaasaa taxliishiisii waa la gadaya, lamana furin ogow. Sheekadu waxay socotaba waxaa laga yaabaa in jinkii hadda aan sheegnay warar badan ay ka qaataan. Qiso dhacday baa waxaa sheekh baa wuxuu ku akrinaya nin qof jiran buu qur-aan ku akrinaya. Jin baa ka dhex hadlay, jinkii buu sheekhu la sheekaystay. Sheekadaasaa horta waxaan loo baahnayn ah runtii. Xaggee degan tihiin, see tihiin, meeqaa tihiin, oo maxaa la yidhahdaa, maxaad cuntaa, maxaad, waa sheekooyin aan loo baahneen. Sheekadii siduu u wado wuxuu ku yidhi, niyo horta idinku haddaad jin tihiin, waa maxay buu yidhi shayga aada ugu necab tihiin? Sheekhaa jinki weydiina. Jinkii wuxuu yidhi, alelehe waxa jinku anagu ummadda jin haddaan nahay waxa aan ugu necab nahay ee ugu xun waa zabadulbaxri buu ku yidhi. Zabadulbaxr waa xumbada badda, shay zabadulbaxri la yidhaahdo. Sheekhii warkii jinka ayuu qaatay. Jinkana warkiis lama qaadan karo waan yidhi, darsigii koowaad baan ku sheegnay. Jinku caadil ma aha, ma arkaysid cadaaladiisa iyo dabtigiisa waxba kama ogid, warkiisu marka waxba kama jiraan waaye. Wax walboo jinku uu kuu sheego haddaadan allaahuma bitajriba aadan ku arkin waxba kama jiraan. Hebel baa i cunay iyo hebel baa ku sixray iyo halkaa haddii kulli waxba kama jiraan. Asal ahaan kulli waa been wuxuu sheegaya o dhan. Fasaadka uu ula jeedaaba kasii weyn. Sheekhu jinkii warkiisii buu qaatay, ardaydiisii dadka isaga la shaqeeyuu diray. Wuxuu ku yidhi, waxaan rabaa zabad albaxri la ii keeno. Zabad albaxrkii baa la dalbay, waa loo keenay. Kiiladii baa marka waxaa laga siiyey 40 lacagtooda ah waddankaas. 40 baa kiiladii laga siiyey sheekha. Sheekhuna wuxuu bilaabay marka qaadada inuu 100 ka siiyo dadka. Kiiladu 40 bay sheekhu ugu fadhiday, dadka marka la siinaya qaadaduna waa 100. Marka kiiladu meeqa qaaday qaadaa, adigoo iska qiyaas. Marka wuxuu bilaabay marka cilaajkiisoo dhan inuu ku daro. Taxliil buu akhrinayaa, qaadadan buu kaa gadayaa 100 ah baa lagu darayaa. Wuxuu ku leeyahay biyahaas biyo weyn 5 litir ah buu taxliil kuugu akrin, qaadadanaa lagu dari. Wuxuu ku leeyahay ku qabayso marka shaydaan kuuma dhowaan kare, because shaydaanku waa necab yahay geedkaa isaga ah. Xadiiskiisaas xaguu ka wariyey? Min aljin, xadathanii jinniy waay. Arrimahaas waa arrimo runtii aan fiicneen, cilaajka sumcaddiisana aan u fiicneen. Kuwa sidaas sameeya waxay dhaawac ku yihiin dadka culammada ah, ahlul iimaanka ah, ahlu tawxiidka ah, cilaajka sameeya, rabbigoodana ka baqa, dadkana caawiya, ummadda inay wax u taraan maantoo dhan u taagan.
Kuwa aan waxba haysanin aan culays saaraynin, wixii la siiyana qaata, waxa aan la siiyina ka aamusa, ummaddana wax u tara, ahlulkhayrka ah bay wax u dhimaan kuwan. Marka ikhwaani, dhinaca wanaagsan aan qaadanno, dhinaca xunna aan ka fogaano, cabsida Ilaahay iyo xisaabta Ilaahayna mar walba horteenna aan dhigno. Seen wax u hela maanta, meeqaa i soo gashay, waxaa ka muhiimsan war waxaan yaroo aan helay ma xalaal baa mise waa xaram baa ka muhiimsan. Amaama Allah xisaab baan la mari doonaa, xisaabtaa ma ku guulaysan karaa mise ma aha ayaa ka muhiimsan. Rabbigeenna aan ka baqno in shaa Allah, xumaanna ayaa loo qaadanin. Intii runtii maxaa la yidhaahdaa waxyaabaha aan sheegnay qaarkood ku dhaqmana xumaan yayn u qaadanin, hana ka fogaadaan. Intii diinta ku sugneed baa ku wada filan. Allana tala aan saaranno, aan isku caawin, garab aan isku noqon, dadkeennii kuweennii jiranaa, dadkeennii masaakiinta ah dhibaataysan aan wada dejinno. Waxa ugu weyn runtii dardaaranka ugu weyn oo aan ku khatimayo darsigan, dumarku way iska jilicsan yihiin. Shiiba sheekhan haybad weyn bay u hayaan. Hadduu sheekhu dejiyo yidhaahdo waxba ma qabtid, waa fiican tahay, wax badanoo badan baa nolosheedu iska bedeli. Marka ikhwaani, dadka aan dejinno, xaaladaha yaan cirka la gaarsiinin, xaaladaha yaa la weyneynin, allana aan u barino, iyagana kalsooni aan siino, dadkaa laga baqsiinin. Cudur xataa haddaad ku aragto qofka, intii aad ku aragtay in wax badan ka yar u sheeg, ha u wada sheegin. Iska dhaaf in waxaadan arkin aad u sheegtay, iska dhaafe, xataa haddaad ogaatay in la hayo ha u wada sheegin. Caafimaadku waa nafta. Qofku hadduu kalsooni qabo, uu isku kalsoon yahay, waa caafimaad qabaa. Xataa cudurro caadi oo ku dhaco qofku wuu taxamuli karaa oo iska difaaci karaa. Marka insha Allah garab aan isku noqon, aan dadkana haloo ummaddana ha loo khidmeeyo, diinta Ilaahayna ha loo khidmeeyo, diinta Ilaahay sumcaddeedana aan ilaalino. Intaas baan ku gabagaynaya insha Allah. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.